Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Basro oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay tiri Basro ayaanay far duco iyo far habaaraa la i hordhigay. Waxay tiri waxaa la igu yiri ninkaas ayaan kugu ognahay inaad guursatid. Waxay tiri hooyaday ku dul ooyey oo ku baroortay oo bariyey. Aqiiran waxaa la igu yiri, tiri, ninkaasaan ku siinay. Kii waxay tiri aan jeclaana soo diyaar garoow haddaan dhahay, waxay tiri hadda xilligaas diyaar ma uusan noqon karin. Adigu yaana war kugu daaline. Reerkii waxay ku tashteen ninkii dabaalka ahaa ama dhaadhaanka ahaa in ay ayagii igu meheriyaan, aniga la isakee yiraahdo forget, waxay sheegaysaa ha sheegto, mar alaale i markay Xamar ka timaadana xoogaa loogu aqalgeynaa. Adigu yaana war kugu daalinine. Maalin maalmaha ka mid ah wiil isoo teleefon gareeyey: "Basrooy, xalaa lagu meheriyey, sooryada isii." Waagiyaa igu baryey, tiri waa qaracme, ani maa la imeheriye? Islaan dariska aan waxay tiri soo teleefon gareeyey: "Maxaa waaye war kala sheegaayo, habar yar? Ani maa la imeheriye?" "Haa, xalayaa lagu meheriyeyoo dee adduunkaagii sooryadaadii waa la kala qaatee, saas ogow." Waagiyaa igu baryey, tiri ninkii sawirkiisii zoom haddaan geliyaba qaracanaa, waxay tiri igu sii kordha. Macnaha haddaan fiiriyo sawirkiisii, waxay tiri qaracan aa igu sii kordha. Xaaladda meelaan ka bilaabaan garawaaye, murugtii adduunkaa ii bilaabate. Ilaa aqiiran waxaa la igu yiriyay, tiri, abaayo soo dhaqaaq, waa lagu aqal geynayaay. Muqdishaan kasoo hayaamay, tiri, gobolkii aan ku noolaa oo hooyo iyo aabbo joogeen aan imaaday, tiri. Aabbaan u imiday, tiri. Aabe horta aabbala lama hadli karee, hooyaan fariin ugu fare: "Hooyooy, aabba la hadal, ninkan waa dhaadhaan." Naayaha kuu sheega dhaadhaankan aad sheegaysa intee ka keenta? Sawirkiisaanba ka fahmaa. Hooyoy macaantoy, dhiman dhiman waa ninkan, ma inacdeen? Hooyo aabbay warka u sheegta. Aabba wuxuu yiri: "Yah, naagninaysan rabin wax walbay ku sheegtaaye, way idab daran tahee. Yah, wax uu ninkan dhaadhaan yaha ma lehee, idab ha yeelato." Kabacdi waxay tiri ninkii inaan diido aan soo istaagay. Aabbahay markii dambe wuxuu yiri: "Waa habaaraa, cidda lacagtooda waa u celaa, way ceebaysay, ayadana habaaraan ku ogahay, isma sheegano, mashriq iyo maqribaana kala aadaynaa." Aniga waxay tiri habaar maan qaada karaa? Waagiyaa igu barye, xaaladiyaa xaalad igu noqote, murugtii adduunkaa ii bilaabate. Ilaa aqiiran waxay tiri waa iska ogolaade. Maalinkii waxay tiri cilaansaarka iyo xafladii la dhigaayay waxay ii aheeday, tiri, aniga in tacsi ay i hortaalo. Gabdhihiiyaan waxaan ku dhahay, tiri, "Gabdho, maxaa waaye ninkaan la ii guurinaayo? Ciddayda ma inaceen?" Waa ooynaa, ooynaa, ooynaa. Maalinkii marka la i wadaayay, tiri, waxaa la ii wadaayey magaalo kale. Maalinkii la i wadaaye oo magaaladaas la ii wadaayey, tiri, hooyadayaa hore iisii kaxeynaysa. Taa waxaa la ii gelinayay, tiri, fustaan oo la igu wadaayay. Fustaankii aan dharkiiyaan diiday, tiri, dhar kalean ku xujiyeeyey. Dharkaas in la ii keeno maahane maba la ii wadaayo, mamarsiyaan ka dhiganaa, dharkiyaa la ii keene. Waxay tiri aqiiran anoo ooynaayo oo ilgo-yada iga muuqato aa ka yaabaysa oo xaflad allow sahlan xaafadda lagu dhigtay aa la isoo kaxeeyey. Waxay tiri waxaa la i keenay magaaladii kale ee markaasi ee ninkan aan ku aqalgalaynay. Kadib haddii waxay tiri gurigii la i keenay, waxaa la i keenay, tiri, anoo xumaa aaxoon iqaniina ma maqli jirteen, nin dabaal ah oo dhaandhaan oo dhidhimana aanba ka cararaye. Waxaa la i keenay, tiri, sariirtii qarnigii Siyaad Barre, allow kuu naxariiso, yaa sariir ahaa la horta la ii hor keenay. Guri aa u malaysiday, tiri, dadka baadiyaha ku nool in loogu talagalay, hal sariir oo laba qof loogu talagalay, hal miisoo yaroo shoobinka la saarto. Adigu waxay tiri guri fuqarada ay isku aroosaan aa la i keena. Hooyadayna waa ila socotaa. Aasaan ereyay, tiri, walee waalidkay ima jeclo, Allah, waalidkay ima jeclo, nin dabaalah iyo guriga noocaana iyo nolosha aan ku taamayey iyo nolosha aan ku riyoonayay.
Cirka iyo dhulkay isku jiraan, laakiin dhib ma laho, anigay ii gaarta, aniga may tan igu dhacde oo tanna ma ii dambeyse. Waa iska calaacalay tiri, waa ooy, waa ooy, waa ooy, waa ooy. Ninkii aan la aqalgalay tiri, ninku waxay tiri ayaanay waa dabaal caadiya, intuu u socaa qalalalow, intuu u socaa qalalalow, intuu u socaa qof dhidhiman waayay tiri. Taa waxaa kusoo xigtay tiri aniga iyo asagu sheekada xoogaa waa noo duuduugaa, wax kasta afka lagama sheegee. Markaan ogaaday tiri ninkii horta waxay tiri sariirta ninka waa ka baqa, waana yasaa, waa ka oosh ooshaa, sariirta jiifkana loogu talagalay ma hoyday tiri. Anigu jooradigaan mar hoydaa, hadduu jooradiga isagoo hoydo sariirtaan hoydaa, sariirta hadduu seexdo jooradigaan seexdaa. Habeenkii waxay tiri qofba meeluu hoydaa. Ninkan waxay tiri waa nin caafimaad ahaan aanan caafimaad qabin, yacni ina ay fahantiinaa rajeynaa, waa nin habaa'an mumbasan xagga nolosha ka ah. Aniga waxay tiri farxad, alxamdulilah, alxamdulilah aan eriyay tiri. Kadib waxay tiri sidiyaa anigoo gabadha toddobadii looga baxe, toddobadii haddii laga baxay ah hooyaday waxay ii soo wadaayay tiri daahyo iyo adduunyo. Waxaan ku eriyay tiri hooyaday marka meesha la ii gelbiye waa ii raacday, gabar walaashay ahna meesha way joogtay, laakiin baadiyaheeda meeshaas ay jirta meelaan anteena lahayn. Kabacdi waxay tiri hooyo daahiyadii adduunka ii keenaydaan. Waxaan ku eriyay tiri hooyo daahiye iyo adduunyaha ii keenin, ha iska soo khasaarin, ninku waa nin nuucaasa, anigana waaba ku faraxsanahay tiri, ninku waa nin nuucaasa, aniga waa ku raacoyaa makaa hariye hooyoy ogow. Hooyaday waxay igu tiri naa warkaas ma hubtaa? Haa hooyo waa hubaa. Aase waxay tiri hooyo ceeb waaye, gabar hadda lee lasoo guursado see ii raacee, bal muddo iska joog, wixii soo kordho waa la arkaayaaye. Waayahaan eriye tiri gabadhii walaashayaa imaate, warkiiaan dhab ku siiye. Waxaan eriye tiri abaay ninkaan inuu dhaadhaanya ma og tahay? Walaashay marka way taqaanaa, aniga hooyo iyo aabbo waxuma sheegi karo, kow dheh hadalkeeyana ma qaadaayaan, laba dheh ninkan inuu dhaadhaan yahaa caan uu ku yahay nin dabaal dabaal ah ay kugu dareene, ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Aniga waxay tiri cid horta fiican oo macquul ah ayuu ka soo jeeday. Ciddii aa waxay tiri guriga aan isla deganah, ninkan waagu markuu baryo waxbaa loo diraayo tiri, qoryo iyo waxbuu soo aruuriyaa, waa lagu mashquuliyaayo, waa qof iska dhiman. Waxay tiri walaalihiis qaar waa arday, qaar waxay tiri waa jaamiciyaal oo ayagaaba dad wax bara, qaar waxay tiri baabuuray wataan, qaar waxay tiri ganacsi. Asagu waxay tiri subaxii lo iyo ari inuu foofaayo camal waa foofaa. Aniga waxay tiri qubayskayga jag, nadaafadayda, caraftayda, guriga iyo adduunka aan waxay tiri kalena nadiifsadaa, naag dhaqmeedoo la qabo aanba iska dhigooyaa, cidihii hoosta iga xaxamooyaan allah. Anigana waxay tiri alxamdulilaah dhaadhaankii nusqaantaas maku darsaday aanba taaganahay tiri, amuu korkayga usoo dhawaaha may, falilaahi alxamdu aanba taaganahay. Aasaa ciddii waxay leeyihiin tiri nuxnuxdoodaan maqlaahay, maashaa allah waa kaasaa way dhaqmuusahay. Labadii qofoo qol hoosta kasoo wada xirtaba inay farxad iyo reereyn ku jiraan weligaa allaha u malayn. Aase waxay tiri hoosta waxaan ka iraa ilaahayow ninaan wax ogeyn ha cadaabin, rabbiyow ninaan wax ogeyn ha cadaabin, ilaahu yaa kuwan sirta la qaraaya u sheego. Kabacdi waxay tiri habeenkii naa 7 saac, 8 saac, 6 saac uu imaaha. Markuu imaado waxay tiri anigu waa ka baqa, inta lagu guureeya, inta lagu guureeya, saas lagu guureeya, saas lagu socdaa, saas lagu socdaa. Kabacdi wuxuu bilaabay tiri dabaalnimadii ku darsaday inuu yiraahdo oo ila dadagaalo, oo dabaalnimadiiba uu ku dirsado dagaalo, jooradii uu ila soo jiifaa, waa ka cararay tiri, waa ka ashashaa, sariirtoo ila soo jiifaa. Markaad jiifto carar iisoo dhawaa waan iraahdahay tiri, carar iisoo dhawow. Aasuu habeen idilay tiri. Markuu idilay aan waxay tiri waa iska dabaale, alaabtii aan waxay tiri soo qaadaa, asaan iraa waa kaa jajabaa. Aasuu yiraa yarey alaabtayda ha iga taaban, yarey alaabtayda ha iga jabin. Asaan waxaan iraahay tiri haddaa i taabatid alaabtaan lay baduujaa ani alaabtii sariirtii caasho dheer aheyd iyo muraayadii uu wuxuu u maleeyaay tiri janno adduun, ha iga jajabin alaabtayda uuba taagan yahay tiri. Aasaan iraahay tiri aniguna haddaa korkayga taabatid tan lay jajabaa, farahu iga qaadaa. Kabacdi waxaan eriya tiri agtayda isku imaanana isoo ag jiifan hana iisoo dhowaan. Subaxina waxay tiri reerka la iska dhex galaa, Badarkaan dhinacayga ka karsadaa, guryaha nadiifsadaa, asagana waa maqanyaa. Maalin alla keena waxaan ku ducaystaayay tiri, Ilaahayow malakamoodkii muujidka ku helo, Rabbiyow, Ilaahayow soo meedamaa inta laga soo galsho. 4 biloodba aan asaay qaaday kan ila xumadiisa aan ka agtagay aanba taaganahay tiri. Maalin walba waaba ku ducaystaaye, show cimrigaaba loo dheereeyaaba dadka la habaaree, meeshaan unbuu iisoo taagan yahay. Adigu kabacdi wuxuu waqtigu iskuraba, waayuhu socdaanba, maalinkii dambe aan waxay tiri gabaraan la tashte, gabarhee aan la tashte. Waxaan ku iriyey tiri, abaayo, xaaladaydu xaal waaye, abaayo, ninkaa mataqaanin, gabadhu xaafaday deganeed. Aase waxay tiri, abaayo, ani waaba la yaabana adigoo saan u qurux badan oo xuural ceyntaana ninkan dhaadhaankaasaa ula nooshahe. Abaayooy, ninkan waa naqaanaa xaalkiisa saan waay, nin dabaalo waay. Aasaan ku iriya tiri, dabaalnimadiina cudurkaasuu ku darsaday. Aase igu tiri, naa balaayo kugu dhici weysay, xaa ku agdhigay? Naayaa, ciddiina sirta u sheeg, aa lagaa furee, ciddiina sirta u sheeg. Kabacdi aan eriyay tiri, masaas ahaa waayaha. Hooyadayaan waxay tiri kadib ku akhriyay. Waxaan eriyay tiri, hooyo, wax makuu sheegaa? Ani kaama haree, iraac. Kabacdi aa hooyaday waxay igu tiri, dadkoodaa loo sheegaa, sheekadaada hadday run tahay waa kaasaa. Abbaay waxay tiri sheekadii waa la isgaagaarsiiye. Waxay tiri wiilkii haddee u fiirso aan xiriirka lahayn oo aan isjeclayn, horta waxay tiri sariiruu ku aruure, taasna yaa idinka iloobine, sariiruu ku aruure, laakiin dibaa idinkaga sheegi doonaaye. Waxay tiri kan markii hooyo aan sirtii haddana u sheego, iri hooyo, xaaladda saas waa, kaama haro, waa ku raacaaye hooyo warkeen. Aase igu tiri ciddoodaa loo sheegaa. Haye, ciddiyaa loo sheegay. Gabar waxaa jirtay tiri walaalkiis uu qabo, gabadhii iyo hooyo iyo dad badan oo eheladiisa ah, adigu waalidkiisa, maya anaga wiilkeenu wuu caafimaad qabaa, balaabalaa ay dhaheen. Asaariir gabadha dhakhtaraa la geeyahaa, maya wiilkeenay dhaheen, dhakhtaraan geysiinaa iyo gabadhaa marka hore dee la jakimaa, iska fahma. Aniga waxay tiri hooyaday aa ijakimate iyo gabadha asaga walaalkiis uu qabo. Hadda waxaa la yidhi shahaadada isha waa inaan la isla saaro. Anigii gabar gurigii hooyadeed soo iga soo baxdaan ahay, 2 bil aa ninkaan la noolehe. Kabacdi aa waxaa dhacdayay tiri gabadhiyaa soo boodda isagoo dhakhtar loo wado. Gabadhii hadday soo boodde, waxay tiri ciday ha isceebaynina oo sharafta ha iska dilinina, gabadhan waa gabar hooyadeed siday ku dhashay ah. Ee waxma idiin sheegaa, annaga idinku waa is ognahay wiilkan inuusan nolol iyo waxba dee Ilaahay ogyahay xaalkiisa, annagoo sheekadoosa hoose iyo noloshiisa hoose war uma hayni. Gabadhan iska fasaxa intay ceebi dhicin, iska fasaxa. Waxay ku adkaysteen wiilkeena annaga dhakhtaraan geysanaynaa. Waayahe, bafay dheheen, dhakhtaraa la geeyey. Ninkan waxaa la yiri hadda iyo kow in daawo loo bilaabo, waa nololna waxbaba kaba ogaba. Anigi waxay tiri farxad. Kabacdi waxay tiri ninkii walaalkiis ahaa aa wuxuu soo jeediyey in may ciddii ninka walaalkiisa yaan dhihine, ninka walaalkiisa hooyo waxay tiri hayehe gabadheeda madaxeeda hala ii siiyo. Xaalku wuxuu yahay waa la ogaagay. Iyo kabacdi waxay dheheen waa daaweysanaynaa ee muddo noo kaadiye. Anigii waxay tiri qaracan makiyaa la iisoo daaweeyha, aasuu igu soo noqaa, allaba daawada wax kuuguma daro aan eriya tiri. Waxay dhaheenay tiri bil miyaa mise 15 beri miyaa ma aqaan aa lagu soo daaweeyhaa. Kabacdi hooyo waxay tiri hooyo isbuuc bal ku dar soo joog. Okay aan eriya tiri. Anigii waxaan ku ducaystaayay tiri ilaahu waqtiga la ii qabte saa u soo koobo asagoo soo dhammaaday ilaahow itus. Hadde waxay tiri wuxuu bilaabay inuu midi yah oo waxay tiri jeebka saa u gashto, mar kasto jeebkiisaa midi ku arkaa. Aasaan waxaan is iriyay tiri yaa oo hadda ma midiyuu haddana inuu soo qaato bilaabay, kaw uuba kaaga siinaaba. Kabacdiyan asagii la fadhiisat, waxaan ku iriyay tiri waryaa maalacdey iyadoo tahay idhageyso, aniga iyo adiga waa is ognahay, intaanan ku ceebaynin oo dadka kugu faxshirin yaa in lagu ceebeey maaragtaa oo dadka dhan laguu sheegay, waxaa tahay iska kay fur madaxayga iska kaysii, haddii kale ceebtaada adduunka la faafaa, cid walbana waa ku ogaaya. Animay i ceebeeyhayaan, animay rabaa inay i ceebeeyaan, runtaa sheegaa aniga oo yiriye tiri.
Ilaan jaa ninkan markaas uu warkaas marka dhahayo waa warkii dhakhtarka, wuuba fashil, wuuba sheegay tiri. Kabacdina waa isaga dhakhtar la geeyey, kabacdina midiyuuba inuu iisoo qaato bilaababa. Bacdeen waxay tiri mididii aan eriya tiri habeen intuu qararaf kaa sii lahaa hooyaday aan eriya tiri maba kaa haraba. Kadib markaan hooyaday ku dhegay waxay tiri ninkii oo walaalkiis ayaa soo booday, wuxuu yidhi gabadhan aan fasaxno, runta ha laysku sheego, ninkan waa nin xanuunsan, 2 isbuuc iyo bil iyo wax lamid ah cidna kuma daaweysmayse, waa is ognahe, gabadhaan masaakiinta aan fasaxno. Anigi waxay tiri alxamdulilaah, bartiyaa guriga sida la iiga soo saare, horta madaxayga la ima siine, madaxa waa kaasoo dabadiraynaaha la yiri. Sidii aan waxay tiri hooyaday kusoo raace, sidii aan gurigii uga soo baxne. Kabacdi waxay tiri magaaladaydii iyo gobolkaygii aan imaade. Gobolkii markaan saa usoo caga dhigte waxay tiri gabdho aan masaajid aan soo dhaqdhaqi jirnay aan isku kulan ku kulanne aan eriyay tiri gabdho xaaladaa xaal igu ah, ninkiina madaxayguu ku dhegan yahay, Ilaahay waxaad iiga baridiin, Ilaahay inta nagu kulmiye in ninkaas Ilaahay madaxayga iga soo siiyo oo la isoo furo. Waa ii duceeyeene, habeenkiiba Ilaahay ducadiina ii aqbalaa moodaa. Fag gabadhii waa taasaa madaxeedii soori meheray nagu leedahay, wixii xaqa waa kanaa, waa ay idiin furan tahay. Anigi waxay tiri farxad aan isi saaqay, waxaan eriyay tiri Ilaahayow adigaa ku mahadsan, ninkiiba haddii la iga fure falilah alxamdu. Hadde waxay tiri qisaa ii qabyo aheedee wiilkii aan xiriirka lahayn horta waxaa la ii sheegay tiri markii saa la ii galbiye, gadaaley wuu ila soo hadli jirayoo, waxay tiri markii saa la ii galbiye inuu sakaraad noqday oo sariir ku aruuray oo hooyadiis ay qur-aan saarate oo hooyadiis ay maqashay in ciddayda aniga ay ii diidanaayeen oo la yiri idiinma rabna gabadheenna. Kadibna inuu ila soo hadhadlayo markuu dabaalkan i guursaday oo aan iri nolol meeshaan ma taalee, aniga iyo asagana wacad aan kusoo kala tagnay tiri. Waxaan eriyay tiri hebelow, nafta hadday baaqi tahay kan waa aan kasoo tagaa, ani adaana isguursayno iyo abbaaya waa lagu guursadee, sidee iigu soo noqee, goormaa ii soo noqee, nafta maa been u sheegee, abbaaya macaantooy ma nafteydan been u sheegaa oo yiriyay tiri. Aasaan waxaan ku eriyay tiri naftaada been u sheegi mayside, wacad waxaan kuugu maray oo ballan iyo axdi kuugu qaaday ninaanan adiga ahayn inuusa i calfane, waa aan kuu soo noqo. Anagoo isku ooyeyna issoo macsalaameynay tiri. Wiilkii waxay tiri gadaasheey ciddaydiyaa inta u hanjabeen ee waxay dhaheenay tiri yaa weylag haddaan gabadheena kugu aragno, gabadheena ninaa guursaday, waxay la dhaqmi la'daa waa adiga, waxay ninka u nacnacayda waa adiga, gabadhaas nooga har, habeenna kuuma rabno, maalina kuuma rabno. Hooyadiis inta ku xanaaqday oo ay tiri waryaha ma naagaan lagula rabin oo nin kale lagaa siiyey oo lagu leeyahay nooga har, aada u silcee u rafaadee. Abbaay waxay tiri inta qur-aan saaratay ay gabar ay habaryar u tahay ay ku meherisay. Anigii 2 bileeba la isoo qabee iyo xoogaaye, waxay tiri waxaan soo noqday kiiyoo ay u mehersan tahay gabaryoo loo guuriyo loo yaa way u mehersan tahay, may way u mehersan tahay. Kadib aniga markii aan marka ninkaa guursaday maruu ila soo hadlay, ana maraan wacay, wuxuu igu yidhi abbaay aan isnabadgelino, ciddiina way ii hanjabeen, inay ila kaa rabin ayay afcad iigu sheegeen, marka gabar la guursadaa tahay, Ciisa bidiin Muusa bidiin, aan dee isnabadgelina, ani adiga jid cad iyo jid madoobaan kala marnee. Sidii ugu aamusay tiri aniga kii waa aniga iskala noolaa halkan markaan laakiin imiday tiri gobolkaygii hadda wiilkii iyo qisadiisii iyo aa la iiga sheekeeyey. Adigu yaana war idinku daalinine, wiilkii habeenaa waxaa loo dhigay aroos indha daraandar ah. Anigii waxaan joogaa gobolkii, waa isku muuqanaayo xaafado isku dhawaa ah aan nahnay. Aasaa waxay tiri maalinkaas ama habeenkaas habeen habeen iiga murugo badan inuu soo mara u malaymaayay tiri, waa ooyey. Ciddiisuna waxay dhaheen ayadu asagu wouba u waasho sariirow darteed ugu aruuree, ayaduna inay u waalato oo sariir ugu aruurto aan bal arkaynaa. Waa aan ooyey tiri, baroortay baroortay baroorxay tiri.
Waa ay la aqalgey gabadhii oo la xanuun badanaa. Gabadhii la aqalgalay tiri. Maalmo madow oo waxaa isoo maray tiri, murugta cunada afka aysan ka degaynin. Waxay tiri 90-ka murugsanahay. Markii dambe Ilaahan iska babariyey, qalbiga Ilaahay ii qaboojiye. Kabacdi isagii aan telefoon iskulaha hadalne, wuxuu igu yiri tiri, "Basrooy, aniga adigaan ku jeclaa, weligeyna waa aan ku jeclaa doonaa. Naag adiga kula mid ahna yaa in ay isoo marayso uma malaynaayi. Jacaylkii aan kuu qabayna abbaay igama suulin, laakiin aniga hooyaday ayaa gabadhan ii doortay markaan adiga ku waaye. Marka adiga ciddaadu ay nin kugu darsadeen ayaa abbaayo gabadhan la igu daray. Marka waxaan kuu sheegaa, aniga iyo adiga cidna kala gey karto haba yaraatee ma lahan. Aniga Ilaahay afarow ii baneeyey, adigana waa ku guursan karaa. Hooyaday waxay igu tiri, haddii gabadhan aa guursatid, ballan waxaan kuu qaadaa inaa naag allaale iyo naagta aa rabtid inaa guursatid, laakiin gabadhan guurso." Sidii aan ku guursado waayahay eriyay tiri. Wiilkii halkii aa xiriirkeenii ka bilowday. Inuu naa qabo, in ay yacni marwo guriga u joogto, weligay iyo Allahay kuma fakarinay tiri. Jacaylkii adduunka, xiriir dhiindhiin ah aa noo bilaabay tiri aniga iyo isagu. Maraa isweyne, mar dambe isma weyneyna aanba taaganahay tiri. Adigana Ilaaha afar kuu baneeyey. Waxaan xiriir lahaanaba, waxay tiri, jacayl iyo farxad aan yagleelnaba. Maalin maalmaha kamid a anagoo kulanay oo u yiriyay tiri, "Taleefonkaaga ii dhiib." Kiisaan u dhiibe, anna keygaan u dhiibe, asna kiisaan qaatay. Anigii waxay tiri wiilkan intaa xiriirka lahayn marka qaaraa isku dhacdhici jirnay, ilaan waa laba qof oo bini aadanoo xiriir ka dhexeeyo isku dhacdhacaaye. Ilaan waxay tiri nimanaan shabi jirayoo aan qoraallo kula sheekeysan jiray. Aniga taleefonkiisii haddaan baaro, wax ku jiro oo naaga haba yaraatee ma leh. Asagii keygii hadduu baaray, waxay tiri waaba MSNkii oo dhar meel walba oo fariinin uu kasoo diraayo, iyo anigii qoraaladeydii la arka, waa ku jecla, anaa kaa dara, indhaha kugu nuursadaa wow. Aase waxay tiri taleefonkii ii keenay. Aasaan wejigiisa waxaan ka dareemay tiri inay waxsi ka yihiin. Markaasa waxaan isiriyay tiri, talo ma qoraaladiiu arke, alla ilaahayo, ama maxaa la dhahaa ii sheekaa xanaaqa. Kadib waxba waxay tiri maba la ii muujine, liifadaa la ii gaabiyey. Kadib liifada haddii la ii gaabiyey tiri, waagiyaa igu barye, ninkii waa isbedele. Aniga waxay tiri murug ar wiilkii waxaa ku dhacay, wuxuu isku bedelay. Markaan arkay tiri inuu isbedelaayo, nimankiyaa iskala sheesheekayste. Waxay tiri kadib safaraa meel iga soo galay, safarkiyaan galay, liifadii sidii iigu gaabiye. War maxaa qaldan, maxaa aniga isugu bedeshayoo dee aada liifada sidaan iigu gaabiday bababa? Kabacdi waxay tiri maba idhahaba waxaasaan kugu arka iyo ninaan kugu arka iyo midna ima dhaho, adigu yaanan war idinku daalinine. Kabacdi waxaa dhacay tiri maalin maalmaha kamid ah aan anigoo ka maseersi isdhahayo, heese calaacal iyo jecel jecel iyo jecel inaa haysta camal iska dhigayo, aan waxaan saari jiray tiri istooriyaasha. Abaa naag indha daraan dara aaba istooriga la iisoo saarta qaracan ani. Kadibna gabaraaba waxay iisoo sheegtay inuu naag hiblaayo aan aqaani xiriir la leeyahay. Jaf aan ku eriyey tiriye. Anigoo markaa inta waalidka ay dheheen Ramadaan inta soo galay soo noqo, Ramadaankaa naga baxee, aan ku xanaaqay tiri. Aasaan waxaan ku eriyey tiri, waryaa, maxay taa naagaha shabinaysid? Balaayo Allah kugu ridi waaye, maanaa naaga ila shukaansane. Aase eriyey tiri, adba nimanaa shukaansaysay, mee iga hooyo aabba fiican tahay. Adigu meeshaan furka isugu tuurane iyo aniga adiga igu qasabta inaan naagahan naagtan shukaansado, dan iyo heelo kama lahayn. Adigu bacda shidda wa tacab dad isjeclaa ahayne waa isku soo noqone. Kabacdi guur ayaan ku heshiinay, laakiin wuxuu igu yidhi, "Basrooy, gabadhan abtigay uu dhale ma xumey karo. Anigoo shala maahana daraad guursadan, adig kuma guursan karo. Laakiin abaayoy macaantooy, hadday uur ii yeelatoy dhashay sas umusha uga baxdo, hadda waxa waaye waa isguursanaynaa." Ilaahay qadarkii waxaa dhacdayay tiri, gabadhii aan habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyoodayay tiri ayadoo uur leh. Aasaan wacay, waxaan ku iriyay tiri, "Hebelow, xaaskaagiyo uurlaan ku riyooday." Aase wuxuu igu yiri, "Nacam, uuray leedahay." Alxamdulilah ayaan iriyay tiri, waaba ku farxa, liannahu waxaa la yiriyay tiri maalinkay dhasho aan aniga adiga isguursan karnaa, inta ka horeyso Abtigeeyaa dhala, ma xumey karo. Abtigiisaa dhala, nacam, abtigeeyaa dhalay, ilma abti ilma eedo waa, ma xumey karo. Ayadoo hadda le aan soo guursadana kuma guursan karo. Ee walaalay macaantu saas ogow. Okayaan eriyay tiri gabadhii. Haddee waxay tiri waxaan sugnaba dhalmadeedii. Kabacdi waxay tiri waxaa dhacday in hooyadiis awal way isu keen diidaneede ay hooyadiis maqashay inaan xiriir leenahay. Magaaladii hadda wax sheega lama waaye inaan wada socnay maqashay. Hooyadii waxay tiri aniga waxay tiri marka ganacsi yar yar iyo waxbaan heeyaa. Waxay iska soo jirta tan waxaaba la yiriba tan waa gaanjibo, waa naag aqli badanoo waa naag karti badane. Wiilkii gabadha bay kala furee, wiilkay kaala wareegay, balaayaa kaa raacaydo. Maamadii waxay soo istaagtay tiri maba kula rababa, maba kula rababa gabadhan, habeenna ima soo gasho, maalina ima soo gasho. Midda kale waxay tiri wiilkan waa kala haajirnaa, macnaha xiriirkaa isku jarnaa. Waxay tiri asagiyaa ii fiican, anigayaa xumaaha, suu iigu fiican yahay anigayaa xumaaha. Sababta markuu i weydiiyena waxaa idhaha aniga balaaya igu soo degto saan u joogo, mirif aaba la igu dhahaaba, xaaladaaba iga qasmaysaba, maba ogiba hebelo wax iga qaldan. Haddana waa heshiinaa, haddana waa isdagaalnaa, haddana waa heshiinaa. Adigu hadda ugu dambeyntii aniga horta waalidkay waa ii ogol yihiin, laakiin waxay tiri isaga waalidkiisa uma ay ogolo, khaasatan hooyadiis ima soo gasha gabadhaas ay taagan tahay. Asagiina waa uu i rabaa. Aqiiranna wuxuu igu yiri aan isla baxsano oo ismeeraxadno oo aan Muqdisho ka degano. Gabadhaan la tashtay waxay igu tiri, ay tiri haddaa jecesha isna ku jecel yahay, haddii beri aa ismeersatiinna hooyadiis ku ogolaanayso, isla ismeeraxada. Maxaa marka igula talin lahaydeen ninkaas? Oo gabadhii horta way dhashay oo hadda waa isguursan karnaa, sinay waa dhashay ugu tiri aan jeclahay, waa isguursan karnaa, balanteennu intaas aheyd. Asaga guurkii diyaar waa u yahay, laakiin hooyadiis amaya soo istaagtay. Anigina waa jeclahay, awalna gabadhan inuu guursadaa u calfaneed moogiye, xiriir jaceyloo jaceyl dhaafay aa naga dhexeeye. Asxaabta waxay tiri gabar mustaqbal rabto oo inay guursato rabtaan ahay, awalan ii soo duceeya, taani shayna ila soo taliya. Aniga waxaan dhihi lahaa horta, aniga waxaan dhihi lahaa naag mustaqbalka horta lagama fiiriyo waxa markaas kuu muuqdo. Islaan sodoh ah oo wiilkeeda kula rabin oo haddana wiilkeedii uusan dhihi karin inaba inaba hooyo gabadhan waa jeclaa waa guursanaa, uusan macnaha ka dhaadhici karin, waalidka xoog laguma lehee. Berito waa inaad ka fakirtid markaad isguursatiin gabar ay u tahay maxaa la dhahaa eedana uu qabo, maxaad islaanta noocaasa kala kulmi kartaa berito? Ka waran haddii lagu yidhaah ama aniga ama ayada, waa inaad furtid intee aadee. Midda kale markaa guursanaysid, xaqiiqda markii laga hadla, nin naa qabo, maxaa nin naa qabo jacaylka markii indhatirka ah laga soo tago oo runta isku sheegno, ninkan naagta qabo adiga ma yaha nin nolol ahaan ku kefaayi kara, waa inaad ka fakertid. Midda aan ugu dambeyn kugu soo gabagabaynayana waxay tahay sababta aa mar walba u kala haadaysiin Ilaahay inuu meesha wax ka wataa laga yaabaa. Salaatul istiqaarada laba mar, saddex mar iyo in ka badanba duko, Ilaahay u xaajo sheego. Kheyr hadduu kuu yahana Ilaahay laguma naco. Ninka xaasaa leedahay kheyr inuu kuu yahay aa dhici karto, inuu ka kheyr badan yahay dhici karto midaan xaas qabin. Runta markii laga hadlo, hadduu kheyr kuu yahay Ilaahay waxaad weydiisataa inuu ku waafajiyo, hadduu shar kuu yahana Ilaahay inuu mid ka kheyr badan uu kuugu bedelo. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa nin naa qabo oo weliba ku yiri naagtan haddii si fiican u fakar, hooyadeeyaa wadato, dhanka hooyaday ka socotaa oo abtigeeyaa dhalay, adigana aysan maamadii ku rabin, berito markaa dadkaas dhex geshid, ninkan waa nin bini aadan, xiisuhu waa dhammaanaa, xiisihii xunbaba way dhammaadaan. Runta markaa isku sheegno, markuu xiisuhu dhammaado nolosha dhabtaa ay imaato, carar gabadha abtigaa afur, carar gabadha abtigaa u dhawaa, tanaa fudud haddii lagu yidhaah, waa inaad ka fakartid. Ninka fiira dheer ulahaw inteed ka joogtaa. Ninka maanta adoo banaanka ka joogtid hooyadiis wax ka dhaadhici waaye, beri markuu hal canug ama laba canug aa isku dhashiin yah ee la yidhaha waryaah ilmahana iiga reeb, naagtana get outside.
Haddee hooyadii maanta amraydo, ilaan gabadha markaan la guursanaa xiise iyo hah loo qabaa, markii la guursado xiisuhu iyo dhammaado, raxmaddu iyo soo harto, sheekadu waa kala daran tahe. Ninku naag uusan guursan rabitaan zaa'id u haayaa. Hadduu marka hooyadiis ka dhaadhici waa idinkoo bannaanka kala joogo, suu biri uga dhaadhicinaa? Si fiican uga fakar abaayo, si fiican uga fakar. Ilaahay waxaan kaaga baryaa guur qurux badan, islaan sodoho aanan ku necbayn, nin naag aysan ka daba ordayn, ama nin xataa naag qabo laakiin nolol qurux badan iyo adduunyo ku geli karo Ilaahay inuu ku siiyo. Idinkana usoo duceeya, lana soo taliya. Way jiraan niman badan oo xaaslayaalaho ka fiican kuwaan xaas qabin. Macnaheeda ma ahan Ilaahay wuxuu jideeyey inaan kasoo horjeesanayn. Halkaasaan jeclaa qisadii abaayo Basro inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.